Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah oogu dhawaaqday in ay maamul goboleed buuxa u aqoonsatay maamulkii la odhan jiray SSC Khaatumo. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay magaca maamulkaasi ay u aqoonsatay. Ergooyinkii ku shirsanaa magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxay soo gabagabeeyeen arrimihii hor yaallay ee ku aadanaa maamulka iyo nooca uu noqonhayo, muddo xileedka madaxweynaha, xildhibaanada maamulka inta uu ka koobnaanhayo, calanka maamulka u yeelanhayo, caasimadda maamulka u yeelanhayo, caasimadda labaad iyo magaalo ganacsiga uu maamulku yeelanhayo. Haddaba dhegaystayaal, warbixin yar oo kooban ayaynu ku eegaynaa dhawaaqa caawa ay dowladdu ku dhawaaqday aqoonsiga maamulkaasi iyo magacaan laba filahaynin oo dowladdu ay u bixisay iyo qodobada lagu heshiiyey ee lagu soo gebagabeeyey shirkii ka socon hayay magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay aqoonsatay maamulkaasi, waxaana loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari State of Somalia, waxaana goor dhoweyto si aqlabiyad leh loogu ansixiyey magacaasi in uu bedelo magacyadii horey loo odhan jiray ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir State. Caaw oo taariikhdu ay tahay 30-ka Julaay sannada 2025-ka wixii ka dambeeya waxaa la yidhaahdaa maamulka ay ku midaysan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag Waqooyi Bari State of Somalia. Magacaasi ayaa loo doortay. Waxaa la isku raacay baarlamaan ka kooban 83 xubnood in uu yeelanhayo maamul goboleedka cusub. Waxaa caasimadda loo doortay magaalada Laascaanood, magaalo ganacsiyeed iyo weliba caasimadda labaad waxaa loo doortay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaa astaanta calanka la isku raacay in ay noqoto calankan hadda aad aragtaan ee halkaasi ka muuqanhaya. Muddo xileedka madaxweynaha waxaa lagu heshiiyey oo la ansixiyey 5 sano. Waxaa si gacantaag ah la isugu raacay dastuurka uu yeelan doono maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaa meesha ka baxay, sida la sheegay, sheegashadii beelaha gobollada, waxaana meesha ka baxay wixii lagu calaamadeeyey ee ahaa dhul lagu muransan yahay. Waxaa la filahayaa in wanqasha maamulka u yimaado madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamulkaas ayaa si rasmi ah, dhegaystayaal, loogu dhawaaqay. Wax kasta oo la isku hayay ama la isku diidanaa gebi ahaan waa uu soo gebagaboobay. Dhulbaanta, Warsangeli iyo beelihii kale maamulkaasi Waqooyi Bari State of Somalia ayaa la isku raacay oo la isla qaatay. Hambalyo ayaan leenahay maamulkaasi, Allaha barakeeyo, Allaha qaadirka ah maamul cagaha isku taago oo nabad iyo barwaaqo ummaddiisa gaadhsiiyaha ka dhigo. Gobollada iyo dadyowga kale Soomaaliyeed ee ehelka iyo deriska la ahna si wanaagsan ula macaamila.
Waxaan rabaa in caalamka aan u sheegno in aan diiwaangelinnay 432 ruux oo erge ah. 432dii ruux waxaa hadda hoolka fadhida 417 ruux oo erge ah. Su-aalaha ay caalamku mararka qaarna soo weydiinayaan qaar ka mida inta aydaan ansixinin dastuurka inay rikoorhka inoo gasho oon ka jawaabnaan u baahannahay. Kow, dastuurkan lama dedejinin, lama boobsiinin, dadka ansixin doona caawa way ka bogteen. Natiijo shaqo wadareed oo aad usbuuc ka shaqaynayseen ayuu nuxurkiisu daaran yahay. Markhaati soo iigama tihidin intaan kooxa idiin qaybinnay in qodobada ugu muhiimsan ee heshiis bulsho u baahan aad ka doodeen. Waxaan rabaa 417da ergadee joogta in kaadhadhkooda ay kor igu qaadaan. Kamerooyinkana waxaan rabaa inay sawiraan. Idinkoo iska fadhiya, idinkoo iska fadhiya dhib ma laha. Kaararka kor igu qaada. Dadkaas waa ergooyinkii ay soo qoreen cuqaasha, isimada, ee dhaqanka u dhashay dowlad deegaankan ama dowlad goboleedkan aan caawa halkan ku yegleelayno.
Ku cusboonaysiinayno. Waad mahadsantihiin. Sawirku waxaan u malaynayaa si fiican baa looga qaatay, daliilkaasna wuu mudan yahay in la record gareeyo. Dowlad goboleedkan wuxuu noqon doonaa dowlad goboleedkii koobaad ee marka uu wasiirku soo gebagabeeyo processka aan ummadda la wadaagi doono buug la yidhaahdo buugga dowlad dhiska dowlad goboleedkan. Buugga waxaa ku qornaan doona maalinkii aad hindisteen aragtidan iyo maalinkii aad iswaafaqdeen, aad dhammaystirateen, tallaabooyinkii la qaaday, wixii lagu hadlay, wixii la is yidhi, wixii process ahaa oo dhan. Caalamka marka waxaan rabaa inaan u sheego, farsamo ahaan waxaan u nimid dad diyaarsan. Soo guddi dastuur hadda idinmayna soo hor istaagin. Guddigaa dastuurku mudday soo shaqaynayeen. Annaga maxaa naloo soo diray? Dhammaystir. Maxaa noo hirgalay? Walaalihii wax la dhammaystiri lahaa oo khubaro ah oo dastuurka yaqaana oo qaarkood qadar Ilaahay dastuurkan la samaynaya laftiisa ay si technical ah qayb uga ahaayeen, in ay siyaasiyan isqaataan oo laysku daro oo isla eegaan oo isla dhiraandhiriyaan oo yidhaahdaan waan ka dheragnay, wuu saxan yahay. Annaguna maxaan samaynay? Wixii aad ka doodeen, eed istiraahdeen, eed celceliseen, ee idinka aragtidiinna ahaa yaa u gudbinnay. Sidii aad meehaaha u soo samayseen aragtidiinnu ay ahayd, khubaradii loo dhiibayna ay intay isula celceliyeen, isula qaateen, yaa loo geliyey dastuurka ood caawa ku arki doontaan. Macnaheedu waa maxay marka? Macnaheedu waxa weeyaan, caawa innagoo isla soo daallay oo aan salaamayo marti sharafta inala joogta ee ina soo sharaftay, waxaan idinka rabnaa haddaan nahay guddigii aad wada doodayseen, eed isdhex taagnaydeen, eed sheekaysanayseen, dastuurka oo aragtidiinnii ay ku dhan tahay in aad ansixisaan. Suuragal ma tahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa ansixinta iyo hawsheeda inaan hadda galno. Waxaan rabaa in guddigii dastuurku ay noo daadihiyaan oo noo dhammaystiraan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad raalli nooga ahaataan dhibkii iyo rafaadkii iyo muxuu ahaa sugitaankii maanta aad marteen. Waxaa khayr iyo barwaaqo inoo ah cid aan is leenahay hadda processkay nala bilowday oo naga maqan, guddiyadii shanta ahaa ee kala duwanaa, madaxdii sharafta lahayd, ergadii aan diiwaan gelinnay oo aan isleenahay may idinku soo biiraan ma jirto. Dulqaadkaa iyo isu imaatinkaas maalin haddii uu idinka qaatay, raalli noogu ahaada. Waa mahadsantihiin.